Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Dhalinyarada gobolkaasi Awdal ayaa xildhibaanada kasoo jeeda isla gobolkan lagala doortay oo ah 13 xildhibaan ayaa halkaasi waxay ku weydiiyeen su-aalo run ahaantii ama weydiimo u dhigmaa bal qeybaha kala duwan ee markaasi bulshada ugu xilsaaran yihiin golaha, qeybaha ama roolka ay ku leeyihiin ama doorka ay ka ciyaarayaan golaha iyo ta guud ee qarankaba. Waxay wax ka weydiiyeen miisaaniyaddu qiimihii ay ahayd ee ay ku fadhiday iyo waxyaabaha ay googooyeen ama ay kasoo qaateen qeybaha kala duwan ee qeybaha markaasi looga jaray, meelaha ay markaasi faraha ku fiiqeen ay tilmaameen oo ay iyagoo asteynayaan oo ay ku sheegayaan markaasi in halkaana qaybta laga soo jaray, qaybtana laga soo jaray. Waxay sheegeen inay yihiin mucaarid iyo muxaafid, laakiin laga doortay gobolkan Awdal, taasoo ay markaasi ku mahadsan yihiin dhalinyaradu sida wanaagsan ee milgaha leh ee ay markaasi xildhibaanada gobolkaasi Awdal kasoo jeeda ay markaasi ula xisaabtamayaan. Run ahaantii gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay Maroodijeex, hadday tahay afarta gobol ee kale, iyagana waxaanu ku boorinaynaa in sidaasi degan ee markaasi yacni muuqaalka quruxda badan ay dhalinyaradu kusoo bandhigayaan inay iyaguna ula xisaabtamaan oo ay markaa usoo bandhigaan oo ay ula kulmaan bal hadda waxyaabaha ay markaasi golihii loo doortay iyo gobolkii laga doortayba waxyaabaha ay ugu maqan yihiin iyo wixii markaasi kasoo kordhay iyo waxa ay ku boorinayaan. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Haddii aad nagu cusub tahay sidaas leeg, share garee oo asxaabtaada gaarsii, la soco barnaamijyada iyo qaybaha kala duwan ee aanu halkan idinku soo bandhigayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haddii aad u kala fadhidaan ama laba kooxood iminkaad noo fadhidaan, hadalkiina aan ka arkayno mucaaridi muxaafid oo dana gaara aad matelaysaan, saddex xildhibaanna ay yihiin dana gaara, saddex xildhibaanna dowlad difaaciyeen, maxaad nala hor timaadeen ood ka midaysantihiin? Oo kow. Su-aasha labaad aan raacsanayo waxay tahay waa xuquuqda ay leeyihiin dhalinyarta aad idaba taagan. Golaha wakiilada isku shaandhayn lagu sameeyey guddoomiyaha Cabdirisaaq Khaliif waa garabka mucaaradka taageersan ee fadhiya meesha. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu sameeyey isku shaandhayn guddi-hoosaadkii 13kiina xildhibaan. Guddoomiye ku-xigeenka labada golaha wakiilada oo maydhayn kulmiyaan uga baxay, ma waxaad goynka noo soo goyseen xogaya ku-xigeen guddi hoosaad?
Waxay ka soo kala baxeen xisbiyo kala duwan, mucaarad iyo muxaafad leh, laakiin waxay ka wada yimaadeen hal meel oo duruufteeda iyo beelahdeedu keliya jawaabteedu noqon lahayd waxqabad. 1 milyan, 100 milyan lacaga ah ayaa sanadii hore qasnada dowladda ku soo dhacday, dalkana soo galay. 1 milyan baa xukuumaddu inoogu dartay qorshaha, 1 milyan oo kalena madaxweynaha yidhi ree Awdalana u gortay. 98kii malyuuna kale ma luuqadda shukaaminta wasiirada maad garan weydeen? Xaggeed geyseen baash? Arrinta labaad waxay tahay raacsanayaay, dhammaan waxaa jira guddiyo, guddi hoosaadada ku-xigeenaad ka wada tihiin. Waa maxay sirta inoo gashay ku-xigeenku? Waan ka baxaya.
Ma haysaan xal aan tira ahayn oo golahan saamayn aad ku yeelan kartaan ood waxna diidi kartaan, waxna aad oggolaan kartaan? Waynu ognahay goluhu wuxuu ku furmaa kooramkiisu 42, waxaana wax lagu ansixiya waa haldheeri weeyaan. Taa jawaab haddaad u heshaan, mushaakilaadka kale ee jirana waad xallin karaysaan. Su-aasha labadan raacsanaya waxa weeye, weli ma fahamteen? Codeer baan idinku sheegayaa, weli ma fahamteen miisaaniyadda duuduubka lagu ansixiyo macnaheeda? Weli ma fahamteen miisaaniyaddaasi waxay eeg in yaroo hintiyaan idin siinayaa? Waar miisaaniyaddaasi waxay ka dhaxaysaa in yaroo la yaqaano oo Gebile iyo Berbere dhexdeeda, Burco in yar tallowdaa marmarka qaarkood. War miisaaniyadda halkaa gasha sababta duuduubka loogu ansixiyo horta ma taqaanaa? Waa qodob. Waxaa markaa meesha imanaya, waxaa iminka jira miisaaniyaddu waa run, qaybna waa howlsocodsiin, qaybna waa mishaar. Waxaase jira 10% wax ahba oo mashaariicda ah. Waxaan ku qiyaasay 500 oo milyan, 10% marka la idhaha waa 50, waxa weeyaan 50 milyan weeyaan.
50-ka milyan xataa lix gobol haddaad ku qaybiso, gobolka Awdal 8 milyan buu helayaa. 8 milyan maxay ka tahay? 400,000 yaad sheegteen, maxay ka noqonaysaa 8 milyan? Waad mahadsantihin.
Bixiyey inkastoo lasoo rifrifay, waxay ahayd 33 bilyan oo Somaliland shilina, waxay noqonaysaa dhowr milyan oo dollar, 1.5 milyan oo u dhiganta 40% miisaaniyaddii golaha wakiilada. Waxaa laga dhigay 40%-kaba waxaa laga dhigay mushaaraad iyo hawl socodsiin ay golaha wakiiladu ay leeyihiin. Golaha wakiilada weliba maaha baarlamaanka. Miisaaniyadda sanad walba waa la kordhiyaa. Sanad walba marka la kordhiyo 2% xataa askartu kama helaan. Mana aha taasi sideebay sax ku noqonaysaa? Inay khalad tahay u muuqataa, laakiin miisaaniyadda inaad kordhinaysaan mar walba eed mushaaraad iyo hawl socodsiin aad u kordhinaysaan, sideebay sax ku noqonaysaa? Waxaa jirta sidoo kale meelaha aad kasoo googoyseen lacagtaasi waxaa ka mid ah 10 bilyan ood kasoo goyseen kaydka qaranka ee abaaraha. Sidoo kale 2 bilyan waxaad kasoo goyseen sanduuqa horumarinta dhalinyarada, iyadoo loo baahnaa un sanduuqa horumarinta dhalinyarada in wax lagu gooyo ma in wax lagu biiriyo si ay dhalinyaradu shaqo abuur u helaan. Waxaad ku darteen 13 milyan iyo isla wakiilada. 850 ayaad kororsateen mushaar ahaan. Sidoo kale waxaad $1,000 ku kordhiseen howlihiin aad tidhahdeen howl socodsiin. Mashaariica kuma jiraan sida waxbarashada, caafimaadka kuma jiraan, waxaanaan ahayn mashruuc loo gooyay Saylac. Maxaad ugu dari weydeen mashaariicaha arrimaha bulshada?
Sidaa halkan ugu hadal badantihiin, horta goloweynaha ugu hadalbata. Taasi waa iga intaa. Sanadkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ama guud ahaan gobolka Awdal waxaa ka jiray oo laga fuliyey hawl la idhaaho master plan. Master plankaasi waxa weeye qodobka 17, article 17, qodobka 23aad, la wareegid jago degan guud awgeed. Wuxuu sheegayaa qodobkaasi duqa magaaladu markuu la tashado guddiga fulinta kana helo ogolaasho guddiga qaranka ee nashqadaha guud, wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro go'aan la wareegid jago dhisan ama dhul bannaan. Qodobkaasi wuxuu si toos u sheegayaa in hawshaasi ay mas'uul ka tahay guddiga qaranka ee nashqadaha guud oo uu guddoomiye u yahay wasiirka howlaha guud. Waxaynu ognahay markaa qodobada waxaa ka ratimaya qofka marka jagadiisii ama dhulkiisii la wareego. Wuxuu isla qodobka 23aad ee article 17 sheegayaa, faqradiisa labaad waxay sheegaysaa qofka lagu fuliyo go'aanka kor ku xusan ee xubinta koowaad wuxuu xaq u leeyahay waxyaabaha soo socda. Kow, qofka lahaa jagadu waxuu xaq u yeelanayaa magdhow u dhigma wixii jagadaasi uga dhisnaa. B, in la siiyo jago u dhiganta goob ahaan iyo cabir ahaan jagadii lagala wareegay. Arrintaasi cowt bay ahayd. Su'aasha markaan weydiinaya waxa weeye xildhibaanadayda inta xaggan joogta iyo inta maqanba, maadaama tihiin, maadaama baarlamaanku si guudu sharciga iyo xeerarka ku ilaaliya xukuumadda xilligaa jirta, idinkuna aad tihiin matalayaashii gobolka Awdal, arrintaasi oo aynu ognahay dhaqaale burburka ay degmadan iyo gobolkan u geysatay, maxaa xukuumadda wax uga qaban weydeen? Maxaa ula hadli weydeen? Maxaa arrintaasi xeerka ugu ilaalin weydeen? Waayo arrintani arrin degmo maahe, waa arrin ay wasaaradda howlaha guud mas'uul ka tahay. Aad baad mahadsan.
Midi waxa weeyaan kow tii awooddee uu ka hadlay Professor Ruush. Horta Professor Ruush waa inaynu uga mahadnaqno inuu indhaheena ku soo jeediyo wax fara badan. Umana lihi reer Awdal dartood iminka. Waxaanu u leeyahay anigoo kaga wakiila bulshada reer Somaliland ayaan sidaa leh. Waa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee aada uga hadla saamaynta xeerarkan cashuuruhu ku leeyihiin dakhliyada deegaanada ay ku leeyihiin, si aqoon ahna uga hadla. Midna waa inaan ka taxadirno, tani dooni mayno in cid gaar ah lagu ceebeeyo oo xaaraan quutayaal laga dhigo, dooni mayno. Somaliland qurxinteeda waxaa ka mid ah hagaajinta waxa ka qalloocan. Wax bana meel bay qalloocaasi kaga jirayaan. Marka haddii maanta ay wax ka tirsanayso degmo kale la moodayo inay wax dheeraada dee qaadanayso, Booramana waxa iyadna dheeraad kale oo ku jiri karaa ayaa dee iyadna la heli karaa. Midna ma rabna in la ceebeeyo. Somaliland waxaan u baahannahay siday halkaa uga sii wada dhaqaaqi lahayd horta. Ummaduhu markaa Ummad dagaal ka soo baxday baynu ahayn. Waxyaabaha laga degdegay anigu waxaan u arkaa waxaa ka mid ah cafis fiican baa la isku wada sameeyey. Wixii aynu kala galnay aynu iscafinno waa arrin aada u qurux badan oo gobonnimada iyo wanaagga ummaddan dee sheegaysa. Laakiin loogama faa'iidaysan duruuftii xilligaa jirtay in lagu dhiso wax yuhuunta dadka aada iskugu soo jiido oo dhaafsiisan cafiskaa la isku fidiyey. Loogama faa'iidaysan. Dabadeetana dowladnimadiiba waxaynu la gallay dee innagiioo sidii reerahii wada dagaalamayay u kala shikisnaa, dee u kala shikisan ayaynu la gallay. Samayntii dastuurku markaa waxay bilowday weji kale oo cusub. Intii axdi qarameedka dee dhulkoo baaba'buna wuu iska ahaa, laakiin markii dastuurku meesha ka saaray reernimadii ayaa wax tirsashada reeruhuna dee aada u soo murbaxday. Waana markaad u fiirsato wixii ka dambeeyey markii dastuurka loo codeeyey waa inta ay ugu badan tahay eed maqlayso reer Awdaloo oodahoodii watabaa ka soo dareeray labadii gole ee xeerdejinta. Intaad maqlaysa u badan waa wixii dee dastuurka ka dambeeyey. Okay, maanta waxaynu u baahan nahay waa talo ina dhaafisa halkan aynu maanta joogno. Innaga oo qurina uma baahni. Hagaajinta arrintani ma aha arrin Awdaloo qura wax taraysa. Anigu sidaan ka aaminsanahay Somaliland oo dhan bay dee wax taraysaa. Waxana wax kula ma aha reer Boorame, reer Somaliland baa wax ku la'aanaya oo ay dee ka wada dhaxaysaa. Duuduubka miisaaniyadda, anu horta weli hal miisaaniyadoon gacan u taagan labadaa goor midna ma jirto. Midna Ilaahay baan qadarinoo arrin caafimaad baa iga soo dhex gashay. Tan dambana anigu qolyihii diiday baan dee ka mid ahaa. Deegaankan ay dhaqaaluhu ku batay maaha mushkiladda dhabta ah. Xukuumadda joogtaana raalli kama noqoto in la faqfaqo oo laga doodo oo waxa laga hadlayo halkaa la soo dhigo. Inantu imika waxay nagala hadlaysay 33 bilyan bay nagala hadlaysay oo wasaaradaha iyo loo kala wareejiyey. Golahan xeerdejintuna dee qayb buu ka ahaa ayay nagala hadlayso, dee tafaasiisheedii xataa aada u gashay. Meelna kumay soo qaadin 78 bilyan oo xukuumaddu qortay oon meelna ku tirsanayn inay raggani ka soo saareen. Meelna kumay soo hadal qaadin. Eeg hadda, meelna laguma soo hadal qaadin. Wasaaradaha ka dacwoonayey iyo hay-adaha ka dacwoonayey laynkan waxumaan rabina laynkan kaleanu rabay ee u yimiday golaha, meelna laguma soo hadal qaadin. Isbeddelka la sameeyey, yaa xabiibtii, maaha 33 bilyan, waa more than 100 bilyan weyn. Anoo ka soo hor jeedaan qiray waxqabadka raggaasi qabteen, waan ka soo hor jeeda anugu, aan ka doodna baan lahaa, laakiin waan qiray. Maxaan u qiray? Waxa la beddelay waa wax aada u ballaadhan. Waxa kaloo xog idinka maqan, goluhu waa golaha dastuuriyan ka mas-uula baan idinku yidhi markii hore, soo maaha miisaaniyadda? Ta labaad, intii goluhu qortay bay xukuumaddu ka saartay. Marka wasaaradda maaliyaddu waa sixi karaa Abubakarne, wasaaradda maaliyaddu markii loo gudbinaya halkaa inay ka soo gudubta la rabay, iyadaa ka saartay. Goluhu halkan waa halkii qolada Ingiriiska waxay tidhaahdaa "They were showing who is the boss." Waa marka quri muujay inuu bahasha mas-uul ka yahay, wuu ku darsaday iyagoo markaa arkay. Horta intaasaa dhacday, waa qodob. Waa run Cabdilqaadir arrinka uu ka hadlayay, dee waanu kalanna, waa run, waana dabiicadda haddii alla idhaa golahani inaanu had iyo jeer wax walba ka midaysnaanaana dantiinu kuma jirto, dantiinu kuma jirto. Kala duwanaanshaha dhexdooda dan baa ku jirta, laakiin inaan wax walba ku kala teganaano iyadna dani kuma jirto. Waana markaa qodobka hadda anigii hore u qiraydhi, weli mar haddaydaanna arag annagoo 13kii gobolka Awdal ah oo halkaa idinsoo wada hor fadhina oo qodob idinkala hadlayna, dee anigu waxay la tahay wax looga galgashaa halkaasi ma jirto, way nagu foorartaa xabaddaas. Qodobka halkaasaan iska dhigayaa.
Arrin aada u foolxun buu ahaa master plan-ka Boorama. Runtii horumarku wuxuu keenaa dee dhibtiisu wataa, laakiin sida loo galay arrinka Boorama si aada u foolxun bay ahayd. In badanna waanu isku daynay inaannu dee ka galgalanno oo aanu wax dhaqdhaqaajinno. Laba arrimoodba waxaa caqabad bay ahayd. Waa mare marnaba maanaan helin cid ka wakiila dadka dhibtu gaadhay. Anoo kale waxaa ila soo hadlay, inkastoonan jeclayn inaan iska sooco xildhibaanada kale, intaan ogahay umaan dee ka sheegi karaa. Anoo kale waxaa ila soo hadlayey dad dhibtu gaadhay, laakiin marnaba aan u habaysnayn koox ahaan, qof qof ah. Isku tegiina nasiib darro ma suurtogelin, isku tegiina ma suurtogelin. Dabadeetana dee xildhibaanku waxa weeye, sideed ku ogaanaysaa arrinkan dhibtu intay leeg tahay? Master plan marka la samaynayo waa wax qurux badan in aad taageerto ayaa mabda'a guud uu asalkiisu yahay. Dadkiina hadday hantidoodii dhulka geliyeen, hantidii dadkana in la ilaaliyaana dee waa daruuri. Marka aad hesho dad isku duuban oo guddi leh oo tale lala gaari karo oo hay-adihii kalena la horkici karo, arrinta sigaarkee xildhibaan Maydhana ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku hirgashay bay ka mid ahayd inay lahaayeen dad isku duuban. Marka su'aalahana hal afeef aan ka dhigtee asxaabta kale intaanay soo gelin, dee su'aalaha idaacadda iska daayo, su'aalo caadiya oo reer Boorama leeyihiin na weydiiya. Eeg hadda su'aalaha qaar waxaan dareemayey inaan hore u daawaday iyadoo xildhibaan la weydiinay. Waa mahadsan.
Waxaad dareemaysaan inaanu kala qaybsannahay, laakiin run baa idiin sheegayaaye, anu markaan halkan imiday xildhibaan qaran anigoo ah, xildhibaan reer Awdal ah ayaan imiday. Ujeeddaanna midaysa dhammaantayo, ujeeddadaasina waa taan idinku matalayno weeyaan, waa ta qarankaanu ku matalayno. Laakiin waxaa laga yaabaa inaannu fikir ku kala duwanaano, bini'aadmiguna fikirka way ku kala duwan yihin. Raggan saaxiibbaan oo aad baan isugu dhownahay, kaa waan haynaa. Xalku waxa weeyi taanu halkan u soo joogsannay. Waxaan ku noqonayaa horta guulaanu keennay dhammaantayo. Markaanu halkaa golaha tagnay, shirgudoon baa la dooranayey inayna ka maqnaan xildhibaanada Awdal oo shirgudoonkaanu ka muuqanno ayaanu go'aan ku gaadhnay. Fikirkaana waxa kow ka ahaa oo noo yeedhay oo isku kaayo daba riday oo ka dhabeeyey oo arrintaasi maaragtay ka midho dhaliyey xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane. Sac buu leeyahay, waa ninka ugu waxqabad badan weeye. Waxaa kaluu sameeyey urur magaca halkan tirsanaya laakiin Somaliland ah ayuu ka noqday ku-xigeenka labaad. Waanu werwarsanaa markuu Berbere marayey, rag odayaala ay la soo hadlay, waxay igu yidhaahdeen: "Axmed Yaasiinow, Hilaac xildhibaanadii jufada u ahaa lama socdaane, maxaa ku dhacay?" Caawa way joogaan, iyo kaa ka jawaabi. Waxaan idhi anu kama jawaabi karo, laakiin waxaa la socdaa xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo abaal idinku leh. Ninkaasi waa inaad ururkaa la dhistaan ood la soo saartaan. Marka uu ka soo noqday ee hawshii ka soo dhammaataan weydiiyey qoladaasoo ila hadashay, "Ma idin garab galeen?" baan ku idhi. Haa buu yidhi, oo weliba intayna garab galeen bay fadhiista yidhaahdeen. Ururka Hilaac wuxuu ku soo baxay fadliga Maxamed Xuseen Maydhane, taana sharaf weyn buu ku leeyahay. Haddaad kala garan weydaan xildhibaanada ka idin matelaya ee sida dhabtaa idin matelaya ood asqawdaan, horta waa mushkilad weeye. Su-aashii baan ku noqonayaa xildhibaanka. 13-kaygu waanu tiro yarnahay, laakiin dadku waa block block, gobol gobol, reer reer weeyaan. Inaannu shirgidoonka xubin ku yeelanno waxaanu la heshiinay bolookyo kale. Xal waan haynaaye, waxay naga maqan xalkayga waan helaynaa. Waa taa Maydhane ee ku keenay ururkii Hilaac inuu urur soo baxo, ee maaragtay Hilaac inuu urur noqdo, waa taa ku keenay. Saaxiib buu leeyahay, saaxiib baanu leenahay annagoo isku duuban. Dantana haddaanu ka midowno waxbaan idiin qaban karaynaayo. Ujeeddadu waxa weeyaan inay gobolku horumaro, inay Somaliland horumarto oo nabad heleelo.
Qodobka labaad, dhaqaalaha aada looga hadlay. Inantaasi waxayna weydiisay, waad biirsateen. Waa runteed, waanu biirsannay, xaq baanu leenahay. Daa wixii iyo waxa weeyaan annaan shaqaba idiin qaban karayn oo dhaqaalihii dushayada wasaarada iyo hay-adaha dowladdu qaybsadeen. Waxa weeyaan ninkii aad doorateen inuu lugeeyo, uu Baki gaadhi waayo, uu Dilo gaadhi kari waayo, halkii laga soo doortay uu Lughayo gaadhi kari waayo, uu Saylac tegi kari waayo, waxa sababaya dhaqaale la'aanta. Waxa weeye waxaanu samaynay, waanu kororhsannay, waxaanan ku kororhsannay. Caawa nin baan anigu siin doonaa shahaado sharaf, aan siinayaa oon ku dhawaaqaya. Waxaan daawaday fiideo nin macallina oo jaamacadda Camuud ka baxday oo deegaankiisii ku noqday. Hay-adahan ka shaqaynayey Boorama tuulo aanan garanayn ma jirto oonan la soo shaqayn odayaadeeda iyo guddida maamusha. Tuuladaa magaceygii ma garanayo, laakiin waxaan malaynayaa un inay waqooyiga ahayd. Ninkaasi laba fasal buu ku hayaa, maaragtay, shan fasal, laba waxa u dhisan, laba qol baa u dhisan, laakiin ilaa grade 5 buu hayaa. Wuu isku dhex dhigaa, 1, 2, 3 wuu dhigaa, 4 iyo 5 na meel gaara, isagii macallin kale. Ninkaasi deegaankiisii ku noqday. Wuxuu sheegay inay wasaaraddu siiso $140 oo mushahara oo ah ku jiro payrollka, laakiin 140-kaasi xaaskiisiiyo Boorama jooga hay kiradiisa tahay. Horta macallinkaasi waxaanu ballan qaadaynaa danta guud waxaana midaynaya xildhibaanadii way maqlayaa saaxiibadaye, mushaar fiican ayaanu u qoraynaa 13-ka iyaga oonu iska soo jaraynaa oo halkiisaasi isagoo jooga haw maaragtay dadkii ha ku noqday deegaankiisu waxbaraya. Shahaado sharafna wuu ninkaasi wuu mudan yahay. Dadka dadkooda u feelinka maaragtay ee wax soo saaraya waa taynu doonayna wey. Arrinta jagooyinka anu aad baan uga damqaday. Waxaan qiimeeyey dhaqaalahay nagaga lumay 105 milyan oo dollar ayay jagooyinku saameyn ku yeelatay. Sanadkii ka dambeeyey oo dhanna maaragtay dhaqaaluhu istaagay ilaa iminku joog saameyntiisii maaragtay haynagu socotaa. Sidaa Maydhana sheegay, geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulay. Waxa weeyaan dee dagaalkuu noocay badan yahay. Dhowr iyo sagaashankii lacagta Somaliland gobolka Awdal baa ugu hor aqbalay. Lacagtii shilin baa 100 shilin laynoogu bedelay. Dowladnimada waan jecelnahay. Isla markaynu shilinkii qaadanayba shilinkii shilin buu noqdo, boqolkaagiina waa lagaa qaaday, sixir bar baa dhacay, dhaqaale halkaasuu kaaga burburay. Markaa mar walba dhaqaalaha waa la isku fikiraya. Tani waxay ahayd duulaan caadi ahayd, run baanu sheegaynay, ka gaban mayno, run baanu sheegaynaa. Dadka waa lagu soo duulay, dhaqaalahoogaa lagu soo duulay, jagooyinkuna dhaqaalaheedu ku jira waa la ogaaday, cidna kuma xumaynayno. War waxaanu idinla nimidnay, maxaad noola timaadeen buu Cabdiqaadir yidhi walaalkaye. Waxaanu idinkula nimidnay niyad saafiya, qalbi saafiya. SDF ta mashaariicda iyo dhaqaalaha waddanka intaa miisaaniyadda ka sheekayna maahina hay-adaha fuliya. Gobolka Awdal lama keeno hay'ad iyada oo sheegtay. USAID ku waxay sheegeen mashruuc biyoolay wadeen, 14 bilyan buu ahaa, 14 milyan oo dollar degmooyinka eedaa loo qaybinaya. Kaa waa laguu keeni oo waa khasaboo dee USAID baa tidhi Boorama 2 milyan ha la siiyo. Waddada IGAD baa iminka halkan dhigtay, waa run, ha dhigta ee iyadaa tidhi haloo baki ha loo dhiso. Wixii hay-adi keento ay sidaa magacooda laguu keenaya, laakiin hay-adihii iyo wasiiradii waddanka qabyaalad xun baa jirta. Ilaahay baashaa horta inaga dulqaado. Dowladnimaduna inooma hagaagayso ilaa qabyaaladaasi haynu ka bogsanno. Waxaan aaminsanahay horta walaalkay kama hadhin. Markay golaha hor timiday waraaq baan qornay annagoo isku dhan guddida dhaqaalaha, waanu qatannahaye dhaqaalaha waxaana laga siiyaanu idho gobolkaygaa laga siiyo. Waraaqda tiyo taalla ayaa haddana kama joogsane oo guddidii dhaqaalaha codsigayga hor yaallo. Abiib wakaasahay beeniye, abaabkaan ku garaacay guddidii dhaqaalaha. Rag badan baan horta la sii hadlay, saaxiibbo waaweyn oo adag baan ku dhex leeyahay. Waar waanu qatannahaye wax noo qora. Raggii waayahay bay yidhahdeen. Abaabkaan ku garaacay, waxaan ku idhi, waar waad ogtihiin sidaanu qatannahay, wax noo qora. Waxay igu yidhaahdeen sawkan xildhibaan Abiib jooga. Abiib waa ina fiican baan idho, waan jecelahay oo waan arkayaa inuu jooge, laakiin waan xoojinayaa baan idhi walaalkay.
Inaan Su-aalihii walaalkay Mukhtaar uu ka jawaabay inaan xoojiyo oo ahaa su-aalihii uu ka jawaabay soo weydiiyey walaalkeen Ruush iyo gabadhii ay soo weydiisay. Kow, wuxuu walaalkeen Ruush weydiiyey dhammaanteen baa uu yidhi lacagta aad ku soo darteen ama miisaaniyadda ka muuqata waxay $400,000. Marka intaasi maxay ka tahay miisaaniyaddii guud? Kow, waxaan leeyahay horta inaynu yar fahnaa wanaagsan. Miisaaniyaddu waxaa horta ay ka timaadaa, sidaan horeba u soo sheegay, iyadiioo wasaaradaysan bay ka imanaysaa. Dabadeedna wasaarad kasta ay iyadiioo focuska saaraysa ama prioritization samaynaysa ayay waxay baahiyaadkii ka soo ururinaysaa gobolladii. Dabadeedna waxaan halkaa macnaha idin xasuusinayaa inaanay ahayn 400,000 oo dollar wixii keliya ee ku jirtay miisaaniyaddii 2022-ka. Way ku jireen, biyo ballaadhin baa ku jiray, librarygii baa ku jiray la dhisay, waxaa ku jiray iskuullo kale. Laakiin intan 400,000 aan sheegaynaa waxay tahay intii aan ku darnay markii ay golaha timid. That's one point. Ta labaad ee walaasheenana weydiisanay waxay ahayd lacagtan la kordhiyey. Anigoo arrintaasi yar doonayana yar faahfaahiyo, waxaa ogtihiin golaha wakiiladu, sidii walaalkeen Cabdinaasir uu ka sheekeeyey, wuxuu qabtaa shaqooyin, shaqooyinkaasi oo ay ka mid yihiin matalaadda dadka iyo sidii uu soo sheegay in golahu uu leeyahay kalfadhiyo, iyo kalfadhiyadaasi inta ka maqan in markaa golahu oo maxay ahayde aan ku noqdo deegaanadii. Leeyahay lacagtaasi la kordhiyey ma wada aha wax xildhibaanada loo kordhiyey. Habaddaa u fiirsada, waa wax loo kordhiyey guddiyadu inay ku shaqeeyaan si ay deegaanadii dib ugu noqdaan oo ay u dhacdo matalaad dhabi. Waa waxyaalihii marka dhawadaan ka cudurdaaranaynay, waxyaalihii markii aan cararaynay ee doorashada aan u cararaynay waxaa ka mid ahayd in lanagu lahaa waar ma waxaad noo timaadaan oo keliyata markaa cod la doonayo, weliba dadka maxaa ahayday baadiyaha joogay. Arrintaas waa xaqiiqo. Haddii aanay jirin laakiin wax noo fudaydinaya in lagu noqdo dadkii, arrintaasi waa adkaanaysaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, maadaama guddiyadii loo kordhiyey waxay ku shaqeeyaan, insha Allahu tacaala waxaa dhici doonta matalaad dhaba, taasi oo ku baysgaraysan in ay isgaadhaan golihii mudanihii iyo deegaankii laga soo doortay.
Xildhibaanadeeda anoo hadalka badinaynin, waxaan ku hadlayaa afka dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gobolka Awdal. Xildhibaan, waxaa jirta miisaaniyad aad u ansixiseen dallada guud ee naafada ee gobolka Awdal, maxay ku leedahay? Maxaase ka soo gaadha? Taa lama hayee, halkee loo doonayaa? Waad mahadsantihi.
Dadka halkaa soo fadhiisanaya filashay qabeen, xildhibaano, filashaday qabeen iyo waxay hadda inaga muuqdaana, dadkan marka hore way iska niyad jabsanaayeen. Caawana waxaad ugu darteen tii tu ka daran. Maxaa waxaad noo sheegtaan? Dadkan waxay nagu tuhmayeen inaad aqoon-yahan, dhallinyar iyo dad waaqica la socda aad tihiin. Middii filashadeedii maanta inagama hayaan caawa. Waxaad noo sheegtaan hal ama laba erey dadka rajadooda aad ku soo celinaysaan. Waa mahadsantihin.
Mar walba Burciyo Boorama xeerka 10 percentage-ka way ku dulman yihiin. Haddaba labada gobol iyagoo aqlabiyadii ugu badneyd wakiilada, maxaa sababay in ay qaban waayaan xeerkaa ay gobolana ku qadan yihiin, gobollada kalena ay ku najaxeen, ay ku biyamaaleen? Mise wax inaga saameyn batay xildhibaanada aada aqlabiyadda aad ka badnaydeen? Mise wax minaga qorshaysayin? 12 xildhibaan laguma qabto golo wakiile, 45 buu kusoo xidhmaa golaha wakiiladu. Marka maxaa niga sababa inaad saameyn ugu yeelan weydeen labada gobol inay saami wada samaystaan? Ilaa labada gobol Burciyo Boorma ay ku dulman yihiin xeerka 10 percentage-ka ay Burciyo Berbera qaataan. Aad baad mahadsantihi.
Waxaan iskiin baray, magacaygu waa Sacaade Naasir Xuseen. Su-aashay gubeysa ahayd, iyadoo ay dee baahiyaasheeda badan yihiin, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Awdal, ayaan maanta midh ka dhiibanayaa, midhaasoo ah Inagoo gobolkii aqoonta ah, anoonani kala reebaynin xildhibaan, dhammaantiin aan idin weydiinaya su-aashaas, weli ma jiraa xildhibaan isweydiiyey maxaa library lagu furi waayey gobolka Awdal?
Ruushina weydiiyey ee ahayd hab yacaad ku guulaysan kartaan ma jiro inagoo 12 xildhibaanood wax ku qaban kartaan? Haa, wuu jiraa habkaasi. Wuxuu u jiraa number one, annagu waxaan nahay hadda xildhibaano cusubaan nahay. Waxaan isku dayaynaa oon rabnaa inaanu miisaaniyadda waddanka aan ka dhigno miisaaniyad gobolaysan oo gobol kastaba baahidiisa uu ka jawaabto miisaaniyaddu ayaan rabnaa, annagoo la kaashanana xildhibaanada kale ee muxuu aha golaha nagula jira. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan xildhibaanadu waxay leeyihiin lobbying bay leeyihiin. Xildhibaanba xildhibaan buu la saaxiib yahay. Waxaan isku dayaynaa inaan xildhibaanada kale ee gobollada kale ka soo jeeda ee aan isku danta nahay aan la shaqayno, iyagana danahooga aan fulino, kaayagana ay fuliyaan. Taasaan kaga jawaabi lahaa. Runtii waxa weeyaan anigoo ka xun xildhibaanada qaar maanta inay halkan si uga hadleen kooxa, anu kooxda maan jeclayn, laakiin way ka muuqataa sida aad tiri. Arrintaas waxa weeyaan kolley erey baan ka odhan doonaa. Arrinta kale ee ah maxaad ka midaysan tihiin, waxyaaba badan baan ka midaysannahay. Waxaa ka mid ah dareenkaan ka midaysannahay. Waxa weeyaan gobolka Awdal waxaan dareensannahay inay baahiyo fara badan ay taallo, aan weli wax badan laga qaban, aanan u gutano sidii wax looga qaban lahaa. Marka wax laga qabanaya, qabashadu ma aha inaad dadka kale cambaarayso oo aad waxyaabo kaloo aanay ahayn aad ku sheegto. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad la timaado xirfaddii wax lagu qaban lahaa iyo dhaqdhaqaaqii si aad u abuur lahayd wax ugu qaban lahayd. Taana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu dib iskugu noqon doono, aanu arrintaa la iman doono haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta ka dhacday golaha ee intii aan fasaxa ku jirnay laisku shaandheeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada horta waa mas-uulkii golaha, isaga ayaa xaq u leh inuu isku shaandheeyo. Laakiin waxaa jirta la xisaabtan baa jira, la xisaabtan baa jira. Aanu dib u eegi doono sida uu shaqaalaha golaha uu iskugu shaandheeyey. Ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Annagaa dib ugu noqon doona. Arrintaasina waxay noqon doontaa arrin aan guddoomiyaha kala xisaabtano haddii Ilaah yidhaahdo. Ma aan noqonayso mid aan ku dayno haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta kale labaadan doonaya ku noqdo waa master planka. Master planka magaalada Boorama hawl badan baa laga qabtay. Anigu waxaan aaminsanahay, inkastoo horta hal araana ku dhufanayo, anagu haddaan xildhibaanada nahay horta arrintaa kulan kamaanu yeelan, iskamaanu arag, iskamaanu xog waraysan. Anu waxaan rumaysanahay master planka Boorama inuu yahay master plan fiican oo magaaladu mustaqbalka ay u aayi doonto. Haddiise qofku uu ka fikiro in hal jago oo ay ka martay, waan ka xunnahay runtii, dad dhibaata ka soo gaadhay way jiraan, laakiin waxaa ka weyn qofka shakhsiga ah, mustaqbalka iyo bulshada ka weyn. Waxaan aaminsanahay in master planka uu yahay shaqo loo baahnaa, magaaladun ay u baahnayd. Waxaanan ku hambalyeynayaa cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay, oo uu ka mid yahay meeyarka magaalada, uu ka mid yahay isuduwaha howlaha guud ee gobolka, uu ka mid yahay wasaaradda howlaha guud. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan ka codsanaynaa inay si deg dega u dhammaystiraan si ay dadku ay shaqadooda caadiga ugu soo celiyaan. Halkay arrinta magaciisa waan ka xumahay, uu idhaafay. Dalada guud ee naafada ee Somaliland, haa, lacag baa loo gooyey, laakiin waa waddanka oo dhan weeyaan. Gobolka Awdal intuu ku leeyahay iyo intaad yeelan doontaana insha Allah waxaan rabnaa inaan kaala shaqayno oo noogu timaado si gaara aan u raadino qaybta aad ku leedihiin. Waanad mahadsan tahay inaad arrintan nagu baraarujiso. Qof kastana saasaa looga baahan yahay. Ninkii kale walaalkeenana canaantay ee yidhi waxaan idinka filaynay rag waaweyn oo wax qabtay, wallahi waxaa laga yaabaa in doodayada caawa meesha iyo saan u kala qaybsannay ay waxoogaa ta'siira ku samaysay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan gobolka Awdal aan u soo hoyn doono guulo iyo waxqabad weyn. Wakhtigaygu sanadumaa naga dhacay, 4 sano kalean haysanaa insha Allah, iyo haddii ay biirima timaado marka wax badan ma qaban doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Naga siyaarka insha Allah ayaan rajeynaynaa in aad arrintaa nagula xisaabtanto oo aanad nagu degdegin. Arrinta library-ga ah oo ina weydiisay gabadha adeerka u ahayd ee Sacaado Naasir, waa run weeyaan. Library-ga Boorama wuxuu ahaa inuu noqdo library-ga ugu weyn Somaliland, oo aynu gobolkii aqoonta maadaama aan nahay uu inoo noqdo library aan ku faanno oo gobolka u qalma. Nasiib darro hawshaasi ma dhicin, laakiin annagu xildhibaan ahaan dee mid aan mas-uul ka ahayn maahayn. Waa muddo dheer gobolku Ayay arrintaasi ka maqnayd. Waxaan isku dayi doonaa inaan hawshaa ka shaqayno, insha Allah, oo library ay dadka dhalinyarta reer Boorama u aayaan la keeno, waanan ku dadaali doonaa, insha Allah.